Warbixintii tan ka horreysay waxay inoo joogtay iyadoo aanu u dheelmanay qoys reer guuraa ah oo deggan dooxada Labadulley ee gobolka Nugaal, halkaasoo habeenkii lax weyn naloo ku loogay. Subaxii markii uu waagu dilaacay, ciidamo loo qorsheeyey in ay fuliyaan amarkii dowladda ee ahaa in la xirmeeyo dooxooyinka Labadulley iyo Cadadheero ayaa bilaabay wacyigelin la xiriirta in aan dooxada xoolaha lagu sii dayn karin iyo in laga guuro meelaha u dhowdhow dooxooyinka la xirmeeyey, iyadoo ciidanku ay garab siiyeen qoysas ka guuray dooxada daanteeda. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Cismaan Mariino, ayaa mid mid ugu tegay geelal bannaan fadhi ah iyo qoysas reer guuraa ah oo la dhacsanaa xirmaynta dooxooyinka lagu sameeyey, maadaama dooxadu ay u baahan tahay in la nasiyo si nabaadkii guuray uu u soo noolaado. Dadka reer guuraaga ayaa soo dhoweeyey in muddo bil ah xoolaha laga xirmeeyo dooxooyinka Labadulley iyo Cadadheero oo jihada beri ka xiga magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Ilaah baa mahad leh. Waxaanu mahad celinaynaa dowladda Puntland. Xirmada tan ay soo saardhay waa waxaan muddo badan sugaynay, dalka iyo deegaankana waxtar u ah. Ilaah baa mahad leh, waa ku mahadsan yihiin. Haddii ay soo saareenna ma aanu mucaaradin. Ninkii garanaya danta dhulka ugu jidha ma mucaaradi karo. Waana qaadannay, annagaana khiyaarkaiyo ku guuray oo golna soo dhowaynaynana. Waxaan u arkay inay wanaagsan tahay, waxaan muddo badan sugaynay inay tahay oo wanaagsan. Aanaba u qaadan waayey dowladda Puntland waxtarka intaa leeg sida ay u heshay aaminkiiba durba, iyadoo ah maamul goboleed aan ahayn dowladdii federaalka ee Soomaaliya.
Arrintaanoo kale marna ma maqashay?
Maya, mana arag, mana maqal. Waa maqal hore, dowladdii hore Soomaaliya waa maqli jiray, laakiin maamullo sameeya waa ii ugubi. Ilaah baa mahadle, aan ugu mahadnaqayno. Xirmo baa la odhan jiray.
Hadda marka markii laydin yimi oo laydin yidhi arrintan baa la sameeyo, maxaa dareentay?
Waxaan dareemay waxtar wanaagsan inuu noogu jiro dalka iyo dadkaba inuu ugu jiro baan dareemay, waana ku farxay, aad baan noogu qanacsanahay arrintaa.
Dadka kale maxaa u sheegaysaa?
Dadka kale waxaan u sheegayaa inay soo dhoweeyaanin dowladda iyo arrinta ay waddaba, inay soo dhoweeyaan oo ay qaataanin baan u sheegayaa.
Hadda xaggee u guurtay?
Anigu waxaan u guurayaa meelaha aan inta dooxada xirmada leh baan ka tegayaa, togagayga iyo qarkayga iyo inta geedu ii soo baxayaan baan joogaya.
Ciidanka ay dowladdu u dirtay xirmooyinka dooxooyinka Labadulley iyo Cadadheero ayaa dadka reer miyiga u sheegay muhiimadda ay leedahay dooxada in la xirmeeyo, waxaana ciidanku ay baabuur siiyeen dadka aan haysan gaadiidka ay ku guuraan si ay u geeyaan meesha reerka loogu sahantegay. Xoolodhaqatadu waxay sheegeen in xilligii ay jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ugu dambeysay dhul xoolaha loo xirmaynayo, haddana ay dareemayaan ifafaalo dowladnimo.
Waxa weeye, anigu xirmo waan aqaanaa. Dowladihii hore oo jaa'irka ahaa baan anigu wax ka soo gaaray. Dalkuna waa ku dhaqaalaysan yahay markii la xirmeeyo, oo waa waxaanu macnaha ku faraxsannahay maanta. Saas ba moodi mayn dowladda tanu inay maaragtaa dowlad xadkaa gaari ka dhatahayba moodi mayn. Maantana haddii aanu sheekadaa maqalay waaba ku faraxan. Haddana haddii Alla idmo, waa gacan baanu idinku siinaynaa, raalli baanuna ka nahay dooxadaasi inta ay baxayso oo ay macnaha geedaheedu taamayaanin inaan xoolo teginna. Annagu waa idinku raacsanna, waana jecella, waana rabnaa, waana yeelaynaa. Amarka aad maanta nagu bixiseenna waa midaannu idinku taageersannahay. Dadka kalena waxaan u sheegayaa in lagu taageero ilaa ka intaa biyahaasu mareen in la geedaheeda ha baxeena la daayo, loo kaadsho. Innaga dib inoogu, annaga inoogu taal, annagaana u aayayna. Haddaannu xoola dhaqatannahay, annagaa u aayayna.
Dhulkii baa la soo nooleeyey, dowladdii baa soo xoogsatay. Idinkuna waxaan u baahnay inaana garab istaagtaan. Dowladdu waa ku mahadsanta, waa u mahad celinaynaa 100%. Sidaasaan dowladda leeyahay.
Waxaan soo dhowaynayaa fekerka dowladda Puntland, waan uga mahad celinayaa qaababka noo soo baxay oo dhulnoolaynta. Arrintan xulmooyinka waxa ay ugu dambaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wax annagu dhaama oo dowladda waxaa tan Tan joogta maanta oo madaxweynaha labada sanana haystay wuxuu kordhiyo maahaane, annagu wax kale, wax dhulka duulimaadka ma ahaane, wax dadweyne iyo duunyo iyo daaq midna wax u qabanaya ma anaan arag, nama soo marin.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Cusmaan Maxamed Buraale, ayaa uga mahadceliyey dadka xoolodhaqatada sida ay u qaateen amarkii dowladda ee ku aadanaa xirmaynta dooxooyinka Labaduley iyo Cadadheero.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Labadulley oo ay dowladda Puntland ee wasaaradda deegaanka Puntland ay ka soo saardhay amaamiir ah in bil la xirmeeyo halka deegaanka, iyadoo wasaaraddu ay daraasaad badan la sameeyey. Fikirkaana uu ahaa fikir dowladda Puntland ay qaadatay oo ah in deegaanka la badbaadiyo muddo bil ah. Waayadii hore roobku markuu saa u da'o baa waxaa soo geli jiray dooxooyinka xoolaha, waxaa soo bixi waayi jiray nabaadkii iyo dhulka wixii ka soo bixi lahaa, waxaa lumi jiray siirka cawska oo wakhtigii uu siirka dhulku dhalin lahaa baan la helayn. Dowladda Puntland iyadoo daraasaadka dheer ku samaysay waxay qaadatay go'aamada ah inay xirmayso laba dooxo oo ka mid ah Nugaal, labada dooxo oo la kala dhaho Labadulley iyo Cadadheero. Saaka waxaan joognaa, aan ku sugannahay Labadulley. Labadulley haddaan ku sugannahayna, dadka deegaankuna waxay nala qaateen markaanu u soo bandhignay fikirka dowladda Puntland, waxay nala qaateen dadkii deegaanku inay banneeyaan oo ka guuraan oo ay tagaan meelaha u dhow dhow inta bishaas ah. Aad baan ugaga mahad celinayaa dadkii deegaanka oo fahansan wanaagga iyo nimcada ka dambaysa haddii bil la xiro dooxooyinka. Waa uga mahad celinayaa saraakiishii iyo dhallinyaradii iyo cid walba oo nagala qayb qaatana waa uga mahad celinayaa juhdigii iyo wakhtigii la geliyey. Dadka deegaankuna waa uu ku qancay. Saakana waxaa haddeer halkan ka guuraya reerayowgii ugu dambeeyey oo tegaya meelo aan aad uga fogayn, halkaas ay bisha inta ay xiran tahay ay joogi doonaan. Annaguna waxaan sii wadi doonaa wacyigelinta iyo dadaalka iyo juhdiga aanu gelinayno, maadaama dowladda Puntland ay qaadatay in qorshahan la fuliyo, annaguna aanu u xil saarnayn. Waxaanu sii wadi doonaa inaanu dadka ka wacyigelinno, inaanu maaragtay meelo badan wax ka tusno, inaanu saraakiil waxaa nala socota wasaaradda deegaanka ka shaqayso xeeldheerayaal ah oo cilmi u leh deegaanka iyo environmentiga. Annagoo marka halkaa ka duulayna baanu wacyigelinta sii wadi doonaa.
Dhammaan dadka reer guuraaga ah ee deganaa dooxooyinka la xirmeeyey ayaa ka guuray, waxayna u gurteen casaska iyo dooxooyinka kale ee rooban, waxayna dowladda ku taageereen amarka lagu xirmeeyey dooxooyinka Labaduley iyo Cadadheero ee gobolka Nugaal, iyadoo ay ku baaqeen in sannad kasta sidaanoo kale loo xirmeeyo si uu dhulku u soo noolaado.